Duqa magaalada Qabri Dahar ayaa ka hadlay horumarka ka hirgalay magaalada Qabri Dahar ee caasimada gobolka Qoraxay. Golaha Guurtida Somaliland oo guddi u saaray xeerka doorashooyinka isku sidkan ee Somaliland. Qaar ka mid ah dhallinyarada magaalada Jigjiga ee ku shaqaysta xirfadaha dayactirka gaadiidka nooca bajaajka ayaa ka warbixiyey sida ay xirfadahooga ugu adeegaan wadayaasha gaadiidka bajaajleyda ah. Waxaana wanaagsan idin ahaantiinba, kuna soo dhawaada saacadda warka habeenimo. Anna waxaan ahay Sakariye Xuseen Cali. Haddii aan ku bilaabo, duqa magaalada Qabri Dahar ayaa ka hadlay horumarka baaxadda leh ee ka hirgalay magaaladaasi ee caasimada gobolka Qoraxay. Cabdiraxmaan Warmaal ayaa faahfaahinaya qodobkaasi.
Maayarka magaalada Qabridahar Cabdirasaaq Cawl oo maanta kulan warbaahinadu qabtay bahda saxaafadda ay guud ahaanba ka howlgashay dalka Itoobiya iyo tan deegaanka Soomaalida ayaa waxa uu si qoto dheer uga warbixiyey horumarkii lixaadka lahaa ee la taaban karo ay ku tallaabsatay magaalada Qabridahar 5ta sane ee laga joogo isbeddelkii ka dhacay guud ahaanba dalka Itoobiya iyo deegaanka Soomaalida. Maayarka magaalada Qabridahar Cabdirasaaq Cawl waxa uu si qoto dheer sidoo kale uga hadlay muhiimadda ay leedahay nabadgelyada iyo sidoo kale dhan looga soo wada jeesto sidii looga midho dhalin lahaa amase dhan looga soo wada jeesan lahaa ilaalinta nabadgelyada.
TV-yo 40 gaadhaya oo dalka ka kala yimid socdaal bay noogu yimaadeen. Inaan soo dhoweyno yaanu halkan u taagannahay. Dhammaantiin waxaan leeyahay soo dhowaada, soo dhowaadaan idin leenahay dhammaantiin. Waddanko hadda nabad weeyaan, sidaa idinkuba aad dhulka u soo marteen aad garanaysaan. Waa markii koowaad ee waddankan hadda aan joogno, deegaanka Soomaalida, uu nabad noqdo. Nabadduna wax fara badan bay nala qabatay. Waxay sababtay in horumarka loo jeesado. Dhulkii markii hore xeryaha ciidanka ahaan jiray oo dhan hadda dhul adeeg laga fuliyo oo iskuullo iyo muxuu ahaa baarkiyo iyo garoomo kubadeed iyo wax walba laga sameeyo yuu noqdo. Xagga horumarka loo jeesaday. Nabaddaas marka macnaheeda waxaa garan kara un qofkii horaanna u joogay ama soo maray deegaankan, haddana jooga. Waxaan bulshadanadan oo dhan aan maaragtay aan ku baraarujinaynaa in nabaddaas sidii loo ilaalin lahaa loo wada guntado. Waxyaabaha la qabtay waxaa ka mid ah waddooyinka, wax badan baa laga qabtay. Laamiyaa la dhisay, 5 kilomitir, 5.6 kilomitir laami ah intan hadda nabadda ah waa la dhisay. Magaalada waxay heshay layrkii 24-ka saac ahaa. Iskuullaa la dhisay. Iskuullada hadda dhisan kala badh waxaa la dhisay intii hadda isbeddelka ka dambeysay nabadda la helay. Caafimaadka waa la ballaadhiyey isagana. Wax fara badan oo horumarka noocyadiisa kala geysan ayaa la dhisay. Gurwadareedyo fara badan baa la dhisay. Magaalada qorshe hagaheedii iyo waxaas ayaa la hagaajiyey. Wax walba oo horumarka dhinac walba marka la fiiriyo, xataa dakhliga magaalada marka la fiiriyo siduu u horumaray inta nabadda lagu jiro, waxa weeye wax la qiyaasi kara ma ahan. Waxaasoo dhan nabaddaa leh. Marka dadka o dhan waxaan ku baraarujinaya nabaddaas sidii loo ilaashan lahaa. Idinkana waynu wada maraynaa horumarka o dhan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Diyaargarowga Xuska maalin 29.
munaasabadda maalinta qowmiyadaha.
Waxaa inagu soo beegan xuskii maalinkii 29-ka Hidhaan ee qowmiyadaha waddanka. Kaana annaga magaalo ahaan si fiican inaan uga qayb qaadanay yaa noo qorshaysan. Koox baan diyaarinaynaa, haddii Alla idmo kooxdaasaa nooga qayb qaadan doonta. Waxyaabaha magaalada ku fiican tahayna inaan halkaa kusoo bandhigna ayaan jecel lahay. Aad baad u mahadsantihiin.
Ma jiraan cid maal gashato oo maalgashi samaystay gobolka Qoraxay, guud ahaan magaalada?
Magaalada horta waa magaalo koraysa oo hadda maalgashigu xoog uma sii socdo, waa yar yahay, si ayar buu loodayaa. Laakiin waxaad ogaataan, waxaan ugu baaqaynaa bulshada waddanka oo dhan, Qabridahar marka la fiiriyo magaalinka deegaanka Soomaalida waa magaalada keli ah ee dhul la maalgashada laga heli karo. Diyaar baan olan nahay cid kasta oo diyaar ah inay maalgashato. Dhulkan waa dhul khayraad badanna. Haddii warshada la samaynhayo, dhul wax soo saarkiisu uu aad u badan yahay weeye. Warshadahan sibidhka buurahaas nagu hareeraysan oo dhan waa wada sibidh, kuwa jibsamka soo saara, kuwa wax soo saarka iyo beeraha, banki Qoraxay baa garabka naga ah. Marka wax kasta oo maalgelin ah aad baan u soo dhowaynaynaa. Diyaarna waxaan olanahay dhulkii. Hadda waxaa noo timid warshad sibidhka ah yaa sanadkan hadda noo timid. Dhul baan ku wareejinay 20 hektara. Haddana diyaargarowgii iyo designadii wixii bay wadaan. Marka sidaasoo kale qofkii noogu yimaada ee wada wax horumarina, waa magaalada keli ah aan hubno inuu heli karo meeshii uu maalgashan lahaa.
Cabdiraxmaan Axmed Warmaal, Shakaal TV, magaalada Qabridahar ee xarunta gobolka Qoraxay.
Golaha Guurtida Somaliland ayaa guddi u saaray xeerka doorashooyinka isku sidkan ee Somaliland.
Waxaynu magacaabaynaa guddidii soorinta labada xeer. Waa magacaabaynaa.
3 cashaynu siinay, 3 casho baynu siinay. Arbacadana waa la shaqaynaya, waa u codaynaya. Arbacada codayntaa loo soo noqonay.
Guddiga soo diyaarinta iyo iskudubaridka wax ka beddelka xeerarka xeer number 91 iyo xeer number 20 iswaafajintooda. Kow, Maxamuud Xareed Robe, Cawil Cismaan Maxamuud, Cabdulqaadir Maxamed Xasan, Ibraahim Maxamuud Aw Axmed, Cumar Nuur Xasan, Axmed Maxamed Cabdi Shile, Maxamed Ducaal Nuur, Sahal Iidle Diri, Cabdikariim Sheekh Cumar, Axmed Cabdi Xuseen, Ismaaciil Saleebaan, Cabdicasiis Maxamed Gaaxnuur, Daahir Cali Jaamac, Axmed Yuusuf Sheekh Nuur, Mustafe Maxamed Xaaji Daahir. Waa 15-ka xubnood.
Qaar ka mid a dhalinyarada magaalada Jigjiga ee ku shaqaysta xirfadaha dayactirka ee bajaajleyda ayaa waxay ka warbixiyeen islamarhaantaasina ka hadleen qaabka ay ugu adeegaan wadayaasha gaadiidka bajaajta. Wariyahayaga Axmed Kuweyshan ayaa faahfaahinta qodobkaasi inoo haya.
Halkani waa mid ka mid ah geerashyada ku yaala xaafadda afraad ee maamulka magaalada Jigjiga, xaafadda Ayardega. Geerashkan ayaa lagu dayactiraa gaadiidka nooca foorsida loo yaqaana ee u adeega bulshada. Haddaba geerashkan ayaa waxaa ka howlgala dhalinyaro badan, iyagoona xirfadda ay leeyihiin ugu adeega wadayaasha gaadiidka foorsiga noocyadooda kala duwan. Bal waxaan wax ka weydiin doonaa shaqada iyo sidoo kaleba adeega ay u bixiyaan wadayaasha gaadiidka noocyadooda kala duwan.
Horta dee saliido, serviska matoorada, garabgosyada, dooda waa xirfada dee. Wallaahi tan wax dhaantay ma jirto, xirfadan xirfad ka wanaagsan ma jirto dee. Adoo markaa dee shaqadan firmadale inaad baratid baa fiican, soo moog? Waxaan wax kaa hadhaysa ma hadda birtan weliga haddaad meel xataa waa xasuusnaanaysaa. Markaa dee waxaan oran lahaa dadka meelaha fadhiya gidaarada ee dee wiilasha dee sida iyadoo kale dee iskaga fadhiya dee bila camalka, inay dee markaa fadhiistaan ama dee ama annaga noo yimaadaanoo dee wax barno. Annaga waa dee shalay maan soo galno wax barno, soo maha? Markaa dee waxaa fiican inaa sidaa anuguna wax u barno.
Shaqada waxaan ka soo bilaabay kow, waxaan ka bilaabay markaa saa u timaadid meesha, waxaad ka bilaabaysaa xaydha. Xaydha markaa ka bilowda, haddana bis xaydha markaad bil ama wax ku jirto oo xaydha ka qalin jabiso, waxaad wareegaysaa saliidda iyo siiqaqa. Haddana waad kasii gudbaysaa, waxaad u wareegaysaa taayirada. Haddana waad kasii gudbaysaa, waxaad u wareegaysaa shakalada iyo alaabahaas u wareegaysaa. Dad bulshada dad ka midaan u adeegaa, si wanaagsan ugu adeegaa. Markii dhibaatadu ay ka gaadho waxaan ay ku shaqaynayaan foorsada ayaan ka hagaajinaa. Uu soo badanayaa. Waxaan dhihi lahaa dhalinyarada bilaa maalayacniga waa inay shaqo galaan, kuwa derbi jiifka iyo kuwa kalena waa inay is hagaajiyaan, ay shaqo bulshadooda u qabtaan, ay meel ka soo baxaan. Haa, way igu filan tahay haddayna iga badanba waan ku qanacsanahay, alxamdulilah. Shaqada aan bartay waan ku faraxsanahay, waana shaqo wanaagsan. Dhalinyarada sidoo kalena waxaan dhihi lahaa sidan kale isku soo muujiya.
Waxaan iyagana wax ka weydiinay wadayaasha gaadiidka noocyadooda kala duwan, kuwaasoo dayactir loogu samaynayo geerashkan marka ay keenaan, iyagoona nooga warbixiyey adeegyada ay ka helaan marka ay yimaadaan geerashkan.
Geerishkan waa geerishka keliya ee aan ku xidhannahay haddaan nahayn dirawalinta magaalada Jigjiga ka shaqaysta. Marka waa geerish aad u fiican. Keliya gudihiisa nooguma shaqeeyaan ee even haddii ay bannaanka oo kale wax nagaga xumaato, waan u nimaadnaa bannaanka, ay noogu soo shaqeeyaan, inoogu soo hagaajiyaan, kadib waan kusoo noqonnaa geerishka. Geerishkan waa geerish aad iyo aad u fiican. Waxaanan ku boorin lahaa dhalinyarada kale ee Soomaaliyeed ee bannaanka joogta ee maanta bilaa camalka sheeganaysa inay xirfadahan oo kale si inay isku dayaan inay bartaan, waayo waa xirfad aad maanta cid kasta ka maarmaysid. Waxaan Ilaahay mooye qof bilaadan u baahanaysaa ma jirto haddaad maanta xirfadan oo kale aad barato. Waana wallaahi xirfado aad ugu fiican in la barto oo ay bulshadu aad ugu baahan tahay. Waxaan odhan lahaa wallaahi horta waxaa ugu muhiimsan maanta eed adigu dee haddaad inaad barataa ay fiican tahay makaanignimo. Wax ka qaalisan oo ka fiican ma jirto. Intaad meel istaagi lahayd, eed luuq istaagi lahayd oo qof bilaadana xaqiisa qaadan lahayd, adigoo dhididkaaga xalaashado cunaa kuu dhaantaa. Tanna maanta haddii aan dhalinyarta Soomaaliyeed la eego, waxaa la leeyahay ma saliid madow iyo garaasi iyo waxbaan gelayaa. Laakiin ayfan haddii uu maanta dadkan maanta aad arkaysa geerishka dhex jooga, haddii labistaan ay bannaanka u baxaan, waxaan aaminsanahay kuwa kale inay ka wada qurux badan yihiin. Markay xaggan goobtooda shaqadooda joogaanna dee waad aragtaa waa dadkaas.
Iska daa iyaga, annaga darawalinta fursadaanu ku baranno maanta haddaan haysano, annaga intaan soo gallo baran lahayn xirfaddan oo maanta ka jeclayn darawalnimada inaanu makaanig noqono.
Hadda ka hor waxaa noo shaqayn jiray qolo Etoobiyaan ah. Qolooyinka Itoobiyaanka ismaanaan fahmi jirin, luuqadooda iska dhib badnayd, gumaysi badan bay iska lahaayeen, si qaldan bay noogu shaqayn jireen. Marka ragga hadda jooga, dhalinyarta ahaa ee hadda baratay, si fiican bay gacanta u yaqaanaan, si fiican bay hawshan ugu qabtaan, danaha annaga oo dhan bay noo qoofiyaan. Hadda tusaale ahaan, hadda ka hor qolooyinkii hore ee noo shaqayn jiray noomayna soo bixi jirin. Haddii ay bajaajtu meel wax nagaga halowdo, noomayna iman jirin. Laakiin hadda tusaale ahaan xalay u dambeysay meel cidlaa hadda iyo bajaajtu aan cillada igaga timid, way iga jabtay. Lambaraantoodan hayey, waan soo wacay, halkii bay igu yimaadeen, halkii bay igu hagaajiyeen, toos bay igu keeneen meesha xaafaddii, toos bay igu geeyeen. Marka aad iyo aad baan u bogaadinayaa dhalinyartu inay barato birta oo si fiican wax ugu barato oo mataqaanaa ay si fiican uga qalin jabiso. Aad baan usoo dhaweynayaa.
Dhalinyartan noo adeegta ee gaadiidka noo hagaajisa, shaqo fiican bay noo hayaan, shaqo wanaagsan bay noo hayaan. Gaadiidkay noo hagaajiyaan, way noo dayactiraan, baasha hadday wax naga noqoto way noo hagaajiyaan. Meel meeshay ka cilaysanta iyagaan u sheegnaa, iyagana camal bay u tahay, marka shaqa abuur bay u tahay. Intay meelaha wareegeysan lahaayeen ama wax kale ay qabsan lahaayeen, waxa ugu horreeya horta waa luuqadda. Shaygu way ku fahmayaan wixii aad doonaysid, si hagar la'aan kaaga hagaajinayaan. Laakiin qolyoon kale ajaanibta dee isma fahmaysiinoo wixii meesha meel aan u dirsan bay inay ay kaa galayaan ama laga yaabaa. Dhalinyarada kale waxaan ku leeyahay, kaale shaqaysta, waddankiina aad joogtiin. Marka intaad meelaha wareegeysan lahaayeen oo dadkan dhalinyartan shaqaysana kaale la shaqaystaan orla.
Hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka Soomaaliya SODMA ayaa laba diyaaradood oo wada gargaar u kala dirtay gobolada Kismaayo iyo Doolo.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Maanta oo ay taariikhdu tahay 19-kii bishii 11aad 2023-ka, si aad wada aragtaan, maanta waxaan taaganahay xaruntii dhexe ee hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka SODMA. Waxaan ka shaqaynaynay maalmihii u dambeeyey fatahaadihii ku dhuftay dalka. Si aad la wada socotaan, maalmihii ugu dambeeyey waxaan ka soo warramaynay garoonka weyn ee magaalada Muqdisho. Maanta waxaan ka warramaynaa xarunta dhexe baan warbixin ka bixin doonaa, insha Allah, haddii Ilaahay yidhaaho. Waxaan rabaa maanta inaan soo koobo maalmihii ugu dambeeyey shaqadii ay qabatay hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka. Sidaan la wada soconno, daadadkii dalka oo dhan ayay ku dhufteen. Waxa aad iyo aad ay fatahaaduhu u saarnaayeen gobollada Bay iyo Bakool iyo gobolka Gedo. Waxaa kaloo jiray Hiiraan laftigeeda fatahaadu waa saameeyeen. Beledweyne webigii waa ku fatahay, laakiin ilaa hadda garoonkii baa qoyan. Maadaama garoonku qoyan yahayna diyaarad kama degi karto. Sidaa awgeed ayaan ilaa hadda waxba ogeyn, laakiin qorshihii Beledweyne waa noo diyaar, waana noo yaalla, insha Allah, haddii Ilaahay yidhaaho. Sidaad la wada socotaan, maalmihii ugu dambeeyey waxaan gaadhsiinay macaawino ay iskugu jiraan raashin iyo dhar, marakaneecooyin iyo timir ayaan gaadhsiinay magaalooyinkaan hadda sheegi doono: Kismaayo, Baydhabo, Doolow ayaan gaadhsiinay. Kismaayo waxaan gaadhsiinay saaka oo aanba bixinay diyaarad 1250 qoys oo timir ah ayaan maanta Kismaayo u dirnay. Jimcihii Baydhabo waxaan u dirnay iyadana sidaas ile 1250 qoys. Koonfur Galbeed macaawinada ilaa hadda aan gaadhsiinay intii ay fatahaaduhu ku dhufteen waa mucaawino ku dhow 3000 oo qoys, dad kor u dhaafa ayaa hay-adda maareynta keliya ay gaadhsiisay. Waxaa kale oo jira hay-ado badan oo nala shaqeeya oo NGO-yo, iyaguna waxay gaadhsiiyeen intaa in ka badan bay gaadhsiiyeen. Waxaa kale oo jira maamulka Jubbaland, ilaa hadda waxaan gaadhsiinay iyaguna 3000 oo qoys oo dad ku dhow baan waxaan gaadhsiinay timir iyo raashin. Waxaa kaloo aan amba bixinay maanta diyaarad wadda marakaneecooyin, daawo iyo raashin iyo timir. Marka maanta oo 19 bishu waxay maanta oo 19 ah waxaan dirnay laba diyaaradood. Diyaaradna waxaan u dirnay Kismaayo, midna waxaan u dirnay Doolow. Diyaaraddan Kismaayo u dirnay 1250 qoys baa saarnaa. Diyaaraddan u dirnay Doolowna waxaa saarnaa 7 tan oo iskugu jira daawo iyo marakaneecooyin iyo raashin iyo timir. Sidaad la wada socotaan oo kale, hay-addu Maalmihii ugu dambeeyey waxay ka shaqaynaysay doonyo dadku ay iskaga gooshaan, maadaama ay ku dhufatay fatahaado. Doonyahaas ilaa ay hay-addu hadda gaadhsiisay waa doonyo aad iyo aad u fara badan.
Maayirka magaalada Dhagaxbuur ayaa si qoto dheer uga hadlay mashaariicda horumarineed ee ka hirgalay magaaladaasi. Cabdiraxmaan Warmaal ayaa faahfaahinaya.
Halkan aanu ku sugannahay waa magaalada Dhagaxbuur ee xarunta gobolka Jarar. Dabcan magaaladan Dhagaxbuur ayaa waxay ka mid tahay magaalooyinka sida xoogga leh looga dareemay 5-tii sane ee isbeddelku ka dhacay inay ku tallaabsanayso horumar laxaad leh. Haddaba Bashiir Yuusuf, duqa magaaladani Dhagaxbuur ee xarunta gobolka Jarar, ayaa waxa uu halkan kula hadlay warfidyaanka, isagoo ka warbixiyey mashaariicda u dhammaatay iyo sidoo kale kuwa gacanta lagu hayo ee lagu adeegayo bulshada kala duwan ee ku nool magaalada Dhagaxbuur. Bashiir Yuusuf waxa uu carabka ku dhuftay mashaariic dhowr oo ay ka mid yihiin mashaariicda jidadka iyo sidoo kale mashruuca biyaha ee looga faa'iideynaya shacabka ku nool magaalada Dhagaxbuur ee xarunta gobolka Jarar. Waa kan Bashiir Yuusuf oo ka hadlaya arrimahaasi iyo sidoo kale mashaariicda horumarineed laga wado magaalada Dhagaxbuur.
Waxaan ku faraxsannahay inaadna soo booqataan, nalana aragtaan shaqooyinka ka socda magaalada Dhagaxbuur. Marka si guud haddii loo yidhaahdo waxqabadka ama xukuumaddu intii isbeddelku dhacay wixii ay ka samaysay magaalada haddii laga warramo, magaaladan Dhagaxbuur isbeddelka ka hor inta ku biirtay ee magaalo ahaan ugu biirtay ama shacab ahaan ugu soo biirtay iyo haddii isbeddelka kadib la xisaabiyo, waxaa la odhan karaa laba jeer bay Dhagaxbuur weynaatay oo ay kortay. Marka taas waxay ku tusinaysaa inay magaaladii ay si xawliya u socoto oo ay u kordhayso, u fiican tahay. Dhinaca marka laga tago xagga horumarka, magaalada waxaa jiri jiray hal laami oo keliya oo tan hadda dhinaceenna midig maraysa, waddadaasoo weliba aan waddo tayaysanahayn. Laakiin intii isbeddelka uu waddanka ka dhacay, waxaa hadda magaalada dhammaaday kilomitir 2.6, aduu 2 kilomitir iyo badh waddooyin gaadhaya ayaa magaalada hadda si rasmiya u shaqeeya oo ay xukuumaddu samaysay. Haddana waxaan gacanta ku haynaa 4 kilomitir iyo 200 ayaanu gacanta ku haynaa oo socda hadda oo taagan heer aan isleenahay way dhammaanayaan. Dhinaca kale waxaa magaalada ka socda mashruuc weyn oo biyogelina oo laba weji isugu jira, midna uu biyihii hore sii ballaarinayo oo xoojinayo, midna dhammaan magaalada oo dhan uu biyaha gaadhsiin doono. Marka mashruuca biyogelintiihi wuxuu marayaa hadda ku dhowaad mid ka mid ihi 71% buu marayaa toddobaadkii hore aan qiimeynay, ka kalena meel wanaagsan buu marayaa. Marka la isku daro waxay biyaha gaadhsiin doonaan 133 kilomitir oo square oo magaalada dhexdeeda ayay biyaha gaadhsiinayaan. Dhinaca kale xafiisyo qurqurux badan oo uu ka mid yahay xafiiskan hadda agteenna kaan ku shaqaynayno oo maamulka magaalada ku shaqeeyo, xafiiska gobolka oo aan rajaynaya inaad soo aragteen, iyo xafiisyo kale oo fara badan baa jira. Sidaasi la mid ah bulshadu maadaamay magaalada ka carartay oo ay ka maqnayd, magaaladani waxay ku ammaanan tahay waxoogaa ay dadka kalena magaalooyinka kalena kaga duwan tahay isku tashiga bulshada, oo sanadkii hore laba dugsi bay dhammaystireen oo ay hagaajiyeen. Hadda 10 qol oo iskuul Ugaas Maxamuud la yidhaah baa socda oo lacagtaasna ay lagu dayactiraya ay ka imanayso bulshada. 9 qol oo xafiisyo ah oo dhammaaday oo hal shakhsi oo ganacsadihii uu dhisay baa jirta. Yacni marka isku tashi bulshadii ah iyo mid dhinacii dowladda oo wanaagsan baa jira. Intaa waxaa dheer nabadgelyo dhammaystiran oo lagu naaloon karo ayaa magaalada ka jirta.
Sidoo kale duqa magaalada Dhagaxbuur Bashiir Yuusuf waxa uu carabka ku dhuftay sida ay u soo dhoweeyaan dadka maal gashanaya islamarkaana ku soo guryo noqonaya deegaanka Soomaalida, gaar ahaan magaalada Dhagaxbuur.
Maalgashigu runtii intaa isbeddelka ka hor dee suuragalba ma ahayn, oo dadku noloshii iyo wuxuu ka cararay amni darradii jirtay buu ka soo cararay. Laakiin wakhtigan xaaliga ah maalgashigu waxaad mooddaa inuu aad iyo aad u fiican yahay. Waxaan isu keennay annana aan magaalo ahaan aan aad iyo aad ula xidhiidhnay bulshada qurbaha ku dhaqan iyo dadka hantiilayaasha ee magaalada ku dhaqan Jigjiga ama deegaankeenaba ama dalkaba ku dhaqanba. Waxaan bixinay hadda intii sanadkan gudihiisa ahayd dhul, toddoba dhul. Waxaa socda hadda saddex hoteel iyo mool. Waxaan rajaynaynaa laba hoteel oo kale inay si deg dega u bilaabmi doonaan. Maamul magaalo ahaan waxaanu shuruudaha lagu bixinaya dhulka intaanu fududayno ayaan wakhti qabannaa 6 bilooda, kabacdina waxaan isku daynaa inay sida ugu dhaqsaha badan ku bilaabmaan. Intii marka hadda sanadkan dambe ah, gaar ahaan 2015-ka wixii ka bilaabmay iyo hadda oo aynu ku jiro 2016 tirsiga Etoobiya, maalgashiga magaalada ka socda ay runtii aad buu u weyn yahay, gaar ahaan dhinaca hoteelada. Haddii dhinaca kale loo dhigo, maalgashiga ay bulshadu si iskeeda u maalgashanayso, ama ay guri dhisanayso ama ay bakhaara dhisanayso ama ay goob ganacsi oo kale dhisanayso, iyana aad buu u fiican yahay, wuuna socdaa.
Cabdiraxmaan Axmed Warmaal, Shakaal TV, magaalada Dhagax Buur.
Wasiirka howlaha guud ee Soomaaliya ayaa sheegay in garoomo diyaaradaed xayirmeen kadib roobabkii daadadka watay ee ka da-ay guud ahaan dalka Soomaaliya.
Dhibaatada soo gaadhay dhinaca kaabayaasha dhaqaalaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaan u kala qaadaynaa dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka mid kasta waxa ka soo gaadhay inaan halkan warbixin yaroo kooban idinkula wadaagno. Warbixintaas oo aan ka wada shaqaynay maamulada iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka, wasiiradooda howlaha guud, oo aan runtii aad ugu ammaanayo qaabkay uga shaqeeyeen intii hadda dhibaatadu socotay, iyaga oo sameeyey inay soo ururiyaan xogaha dhibaatada gaadhay maamul kasta, iyadoo oo ay weliba soo wajahayaan dhibaato ah inaan la gaadhi karayn meeshii ay wax ka dhaceen. Waddooyinka qaarkood ilaa iminka biyaha fadhiya, buundooyinka qaarkood way go'een, qaarkood roob ba'an baa ilaa iminka ka da'aya, sidaa awgeed gaadiidkii ma mari karo. Marka kooxihii wasaaradda howlaha guud ee federaalka iyo maamul goboleedkaba ilaa hadda umay helin fursad iyo jaanis ay ku aadaan meelaha si ba'an waxyeeladu uga soo gaadhay. Haddana iyadoo taasi jirto, waa la dadaalay annagoo iskaashanayna wasaaradaha howlaha guud ee xubnaha ka ah dowladda federaalka inaannu idinla wadaagno warbixintan kooban. Tusaale ahaan, Jubbaland marka la isku daro 125 kilomitir tiro ku dhow oo ka mida waddooyinka si guud ahaan dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxyeelo ka soo gaadhay. Waxa waxyeelo soo gaadhay oo burburay jidad iyo waddooyin ka mid ah kuwa dhex mara Kismaayo iyo gobolka Gedo, Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose, halka buundada Baar Dheere gebi ahaanba ay burburtay, halka buundooyin kale sida Doolow, Farwaamo, Jamaame iyo qaar kaleba ay halis ugu jiraan inay go'aan, ilaa haddana biyihii fadhiyaan. Jubbaland marka la eego garoomada diyaaradaha ama gegada diyaaradu ka kacaan, waxa iyaguna burburay oo aan shaqaynayn garoomada qaarkood sida Baar Dheere iyo Doolow. Galmudug, waddooyinka magaalooyinka waaweyn sida Dhuusamareeb iyo Guraceel qaar ka mida waxyeelooyinbaas ayaa soo gaadhay oo biyihii ilaa iminka ay qaarkood fadhiyaan. Buundada Sakiiro ee ku taalla waddada isku xirta Hobyo iyo Gaalkacyo ayaa ku burburtay roobkii laxaadka lahaa. Hirshabeelle marka la eego, Hirshabeelle waddooyinka Galsaalo, jidka Jowhar iyo ereboodka u dhexeeya waxaa soo gaadhay burbur xoogan. Hirshabeelle ilaa 160 kilomitir oo ka mida waddooyinka waxaa soo gaadhay dhibaatooyin. Garoonka magaalada Beledweyne ilaa iminka biyuhu way fadhiyaan oo ma shaqaynayo. Koonfur Galbeed marka la isku daro tiro ku dhow 350 kilomitir oo waddooyinka guud ahaan maamul goboleed Koonfur Galbeed dhex mara dhibaato iyo burbur ayaa soo gaadhay. Waxaanay kala yihiin sida waddada Embareso, waddada Xudur iyo waddada Berdaale oo haddeer isku socodku istaagay.
Kulan u dhexeeya hay-adaha ammaanka iyo sidoo kale culimaaudiinka maamulka magaalada Jigjiga oo uu soo agaasimay xafiiska nabadgelyada deegaanka Soomaalida ayaa lagu qabtay madasha kulamada ee Qaryaandhoodaan ee magaalada Jigjiga. Mar kale Cabdiraxmaan Warmaal ayaa faahfaahinaya.
Kulan u dhexeeyey hay-adaha nabadgelyada iyo culimaa udiinka maamulka magaalada Jigjiga oo uu soo agaasimay xafiiska nabadgelyada deegaanka Soomaalida ayaa maanta ka qabsoomay hoolka Qaryaandhuudaan ee magaalada Jigjiga. Kulankan ayaana lagaga wada hadlayay xoojinta nabadgelyada iyo diyaargarowga xuska maalinta qoomiyadaha iyo shucuubaha Itoobiya ee sanadkani ay martigelinayso magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalidu. Waxaana madasha kulankaasi kasoo qayb galay islamarkaana hadallo ku aadan madashaasi ka jeediyey hoggaan ku-xigeenka xafiiska nabadgelyada deegaanka Soomaalida, Mudane Maxamed Maxamuud, komishineerka guud ee komishinka booliska deegaanka Soomaalida, Jenaraal Cabdi Cali Siyaad, iyo guddoomiyaha golaha sare ee arrimaha islaamka ah, Sheekh Axmed Maxamuud. Waxayna halkaasi kala hadleen kasoo qaybgalayaasha.
Maanta munaasabadeennan waxaan culayska ugu muhiimsan ku saaraynaa waa xaaladda nabadgelyada. Xaaladda nabadgelyadana waa nolosha Deegaankeenna iyo dalkaba furaha ugu muhiimsan. Ayadoo sidaa tahayba, haddana maanta waxaa inoola yahay marti. Waxaa imaanaya 3000 oo qof dadka badan oo qowmiyadaha iyo shucuubta kala duwan ee dalka Itoobiya ka kala socota, oo dhaqano kala duwan iyo diimo kala duwan leh. 86 qowmiyadood oo 86 luuqadood ku kala hadlaysa ayaa ay marti noo noqon doonta.
Sidaad la socotaan, waxaa inoo iman doonaa 29-ka Hidhaar. Weliba inta ka horreysay bilaabanaysaa sidii iminka xafladdii Hidhaar 29-keedii ugu dambeysay waxay ka dhacday deegaanka Sidaamo, magaalada Hawaase ka dhacday. Hal maalina unbay ahayd, laakiin tan tii way ka duwan tahay oo ilaa 5 cishay socon doontaa. Uhuuddii iminka way bilaabatay. Waxaa ka soo qaybgeli doona ummad aada u fara badan. Marka ummaddaa sidii ma garanaysaa ayaan u soo dhoweyn lahayn, ammaankoodana ma garanaysaa loo sugi lahaa, yaan ma garanaysaa ka wada hadlaynay culimmada. Marka idinka waajib baa idin saaran, annagana waajib baana saaran. Marka waajibka annaga annagu inaan ka soo baxno, hadalku muhiimad buu leeyahay, idinkuna waajibkiina aad ka soo baxdaan.
Ilaa xuduudkaa dheer bay soo qaadeen. Shaqadaasi waxay ku saabsan tahay wacyigelinta culimada, leanna wacyigelinta iyo qoriga waa kala labo. Ninku markuu qori wato, qori baa de lagaga hortagaa, laakiin markuu fikir wato, fikir baa lagaga hortagaa. Haddaba ciidanku fikir kaga hortegi maayaan. Ciddii fikir kaga hortegi lahayd waayo waa innaga. Sidaa daraaddeed fursaddan way taa, waa idin wada maray kulli, waa la wada diri doonaa, tiim tiim baa la diri doonaa, waad baxaysaan. Fikir baa fikir lagula dagaalami karaa, fikir qori lagulama dagaalami karo. Taa horta wada ogaano. Marka sidaa daraaddeed kabinetka dowladda iyo nabadgelyada iyo kulli waxay go'aansadeen inay culays ka saaraan xagga fikirka, culimmada doorkeeda ka soo baxdo. Innagana doorkaana waan ka soo baxaynaa. Masaajidda waa inaan ka sheegno, jumcaha waa inaan ku khudbayno, waa in ummadda si dhaba dadka aan oga digno wey. Waa ilaa haddii kale idinka bay idinkuga horreyn doontaa. Nin soo tukaday oo sheekh oo masaajidka hortiisa la dhigo, boolis la dhigi maayo. Waxa masaajidka la hor dhigi doono waa culimo. Ogaada, nimankaa culimo bay lahayd.
Dhinacooda, qaar ka mid ah culimaa udiinkii ka soo qayb galay madasha oo halkaasi ka soo jeediyey kaalintooda kaga aadan xoojinta nabadgelyada iyo sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen xuska maalinta qoomiyadaha iyo shucuubaha Itoobiya ee sanadkani lagu qabanayo magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida, waxayna sheegeen inka culimo ahaan ay kaalintooda qaadan doonaan.
Waxay qaadanaysaa wixii iyada ku aadan oo dhan inay meel dejiso, meel fiican dejiso, wax fiican ay cunaan siiso, inay si fiican maaragtay wixay ku socon lahaa inay siiso. Innaga maxaa laynaga rabaa marka? Carruuraynu gacanta ku haynaa. Waxaa la sheego carabka lagu dhuftay oo mar horena halkan lagu qabtay deegaankood aragteen in dad xataa qaawan ay iman doonaan. Marka carruurta inaynu u sheegno, haweenka inaynu u sheegno, bulshadoo dhan inaan u sheegno dadkaas in ruux walba siduu yahay iyo meeshuu ka yimid iyo luqadu ku hadlaya lagu soo dhoweeyo. In aynu soo dhoweynta culimaa tihiin, martigeliyaa la yidhi. Martigeliyada waad wada garanaysaan. Waxaa ka mid ah ruuxa in loo sheekeeya haddaad isluuqa fahmaysaan. Waxaa ka mid ah inaan u dhoolla caddayno ruux isagoo qaawanood aragto diintiisa iska wata, inaynu u dhoolla caddayno.
Kulankani u dhexeeyey hay'adaha nabadgelyada deegaanka Soomaalida iyo culimaa udiinka magaalada Jigjiga ayaa daba socda diyaargarowga ballaadhan ee loogu jiro qaabilaada maalinta xuska qoomiyadaha iyo shucuubaha Itoobiya ee sanadkani lagu qabanayo deegaanka Soomaalida, iyadoo ka deegaan ahaan markii labaad lagu qabanayo, halka dal ahaana la xusi doono markii 18aad. Waxaana guud ahaanba magaalada Jigjiga ka socda diyaargarowga ballaadhan ee lagu soo dhoweynayo wufuudda kala duwan ee kasoo qaybgeli doonta maalintaasi qoomiyadaha iyo shucuubaha Itoobiya. Cabdixakiin Maxamuud Muuse, Cabdixakiin Rijaal, Shakaal TV, magaalada Jigjiga.
Magaalada Jigjiga waxaa markii labaad lagu martigelin doonaa xuska maalinta qowmiyadaha dalkaasi Itoobiya. Haddaba maayirka magaalada Jigjiga ayaa ka warbixiyey halka uu marayo diyaargarowga maalinta qowmiyadaha dalkaasi Itoobiya. Mar kale Cabdiraxmaan Warmaal ayaa faahfaahinaya.
Magaalada Jigjiga ee xarunta deegaanka Soomaalidu waxa ay markii labaad nasiib u yeelatay martigelinta xuska maalinta qaran ee qowmiyadaha dalka Itoobiya. Magaalada Jigjiga ee xarunta deegaanka Soomaalida ayaa waxaa markii labaad lagu qaban doonaa maalinta 29-ka ee bisha Hidhaar. Caasimadda deegaanka Soomaalida oo muddooyinka ugu dambeeyey ee ka muuqatay koboc xoog leh ayaa waxaa la dardargeliyey si maalintani ay u noqoto maalin ka gedisan guud ahaanba maalmihii hore Ee la xusi jiray islamarkaana lagu xusi jiray deegaamada kale ee dalka. Halkan aanu ku sugannahay waa garoonka weyn ee kubadda cagta ee magaalada Jigjiga, kaasi oo uu ka socdo dib u habeyn ballaadhan, iyadoo lagu qaban doono xuska maalintaasi. Deegaanka Soomaalida waxaa si aada looga dareemayaa xukuumadda, shacabka iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshaduba inay si aada u soo dhoweynayaan, islamarkaana ay dhan uga soo wada jeesan doonaan sidii maalintani ay uga gedislaan lahayd maalmihii lagu xusi jiray guud ahaanba deegaamadu uu ka kooban yahay dalka Itoobiya, maadaama magaaladani Jigjiga iyo deegaanka Soomaalidu ay yihiin goobaha ugu xasiloon ama ugu nabadgelyada badan guud ahaan dhulweynaha uu ka kooban yahay dalka Itoobiya. Duqa magaalada Jigjiga Siyaad Axmed Cabdi oo halkan kula hadlay warfidiyaanka ayaa waxa uu ka warbixiyey halka ay marayaan dadaalada loogu diyaargaroobayo maalintani.
Marka koowaad soo dhawaadaan leenahay bahda miidiyaaga. Mar labaadka kolley Jigjigaad ku sugan tihiin, miidiyaaga kala duwan. Saan ogsoonnahay, waxaa lagu xusi doonaa magaalada Jigjiga xuskii 18aad ee qoomiyadaha Hidhaar 29-keeda, taasoon rajaynayno qoomiyadaha dalkeennu inay wada iman doonaan iyo waddannada jaarkuba. Waxaana martigelinaysaa magaalada Jigjiga markii 18aad. Jigjiga waxsaan ogsoonnahay isbeddelkii kabacdi waa magaalo aad u kobcaysa dhan walba, dhaqaalaha iyo horumarka kala duwan. Jigjiga markaan leenahay isbeddelkii ka hor magaalo waxay ahayd inta badan rashbadda iyo dagaaladu ay ku badan yihiin, laakiin isbeddelka kabacdi deegaankeenna iyo magaalada waxay noqotay magaalada ugu amnisan uguna wanaagsan xagga amniga marka la eego iyo isdhexgalka bulshada. Jigjiga magaalooyinka kale waxay kaga duwantaan leenahay waa magaalo qoomiyadaha kale laftigeedu ay ku nool yihiin, isjacayl iyo wada noolaasho fiican uu ka dhexeeyo. Intaa markaan ka imaado, diyaargalow fiican baa lagu jiraa sidii loo qaabili lahaa bulshada qoomiyadaha kala duwan ee dalkeenna ee magaalada Jigjiga iman doona, in si fiican loo soo dhoweeyo, qurux badan, horumarka magaalada ka socdana la dhammaystiro. Saasoo kale marka ay yimaadaanna soo dhoweyn fiican. Bulshada Soomaalida ama magaalada Jigjiga waxaa lagu yaqaanaa soo dhoweyn fiican, in si fiican loo soo dhoweeyo. Waxyaabahan is leeyahay waqtiyadii hore Jigjiga way kaga duwan tahay waa magaalo dhisantay, bulshadeedu ay fara badan tahay, soo dhoweyntana xaqiidii aad ugu fiican. Waxaan rajaynaynaa in ay shacabka ama bulshada imanaysa dalkeennu aad ugu farxi doonaan. Taasi waxay magaalada soo gelin doontaa isdhexgal, isfahan iyo dhaqaalaha mataqaanaa way soo gelin doontaa. Saa daraaddeed diyaargarowgu meel fiican buu noo marayaa, gabagabaan maraynaa. Ugu dambeynna kolley waxaan rajaynaynaa in aan maalmahan soo socda aan u diyaargalowno sidii martida imanaysa loo soo dhoweyn lahaa, si qurux badan oo wanaagsan nagu iman lahaayeen noogana noqon lahaayeen.
Geesta kale, duqa magaalada Jigjiga Siyaad Axmed Cabdi waxa uu si dheer uga hadlay isbeddelkii kadib sida ay magaaladani Jigjiga u noqotay mid ku tallaabsanaysa horumar laxaad le.
Mashaariicihii deegaanku waday ama magaaladu waday si fiican baa loo dargeliyey, inay dhammaadaan baan rajaynaa insha Allah. Saasoo kale qurxinta magaalada, nadaafadda magaalada, amniga magaalada, ka qaybgalka bulshada, wacyigelinta bulshada waa shaqooyinka ugu muhiimsan hadda gacantaan ku hayno ay bulshadu inay si fiican u fahanto lagama maarmaanka. Kolley Jigjiga markii ugu horreysa lagu xusay maaha, waa marlabaadkii weeyaan, laakiin waqtigii hore iyo hadda way kala duwan tahay oo magaalo amniya, isjecel, bulshadu ay aad u soo dhoweynayso, ay aadna u jeceshahay weeyaan. Marka waxaan rajaynaynaa martidaa noo iman doonto inaan si fiican u soo dhoweyn doono insha Allah, iyagoo faraxsan oo Jigjiga ka sheekeyn noqon doonaan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Maayar, laba su'aalood baan qabaa. Waxaan ka socdaa telefishinka Shakaal, magaalada Jigjiga. Dabcan waxaan ka warqabnaa in sanadadii hore ee magaalada Jigjiga lagu qaban jiray ama ay xusas noocan oo kale ama qowmiyado kale dad kala duwan iman jireen, in loo waayi jiray goobaha ay seexdaan oo dabcan qariinodaan iyo goobo noocaas la seexin jiray. Tan maxaad is leedahay waa lagu soo kordhiyey, way kaga bedelan?
Xaqiidii waxaan dareemaya waa run weeyaan, hadda ka hor magaaladeena hoteela weyn kuma olin, laakiin hadda waxaan rajaynaynaa hoteelo fiican oo casri ah ku yaalla magaaladeena oo standard ah. Bulshada iyo martida noo imanaysa xaggaasi seexan doonaan, wax culaysana ma dareemi doonaan, si nafisay mataqaanaa wax u joogi doonaan. Waan dareemayna hadda ka hor magaaladeena Jigjiga qaabkii u taallay, saa aad sheegtay, wax hoteela magaalada ma lahayn. Markay yimaadaan martidu meelaha waxaan gelin jirnay guest house-yaday seexan jirnay, laakiin maanta alxamdulilah ilaa isbeddelkii kabacdi dhowr iyo 20 hotel baa dhammaaday oo casri oo si fiican loo dhisay. Marka taa iyada hadda kama shaki qabno, meelo fiicanna mataqaana way heli doonaan.
Isku soo wada duuba, deegaanka Soomaalida, gaar ahaan magaalada Jigjiga oo ah muraayadda deegaanka Soomaalida, ayaa waxaa sanadadii u dambeeyey ay ahayd goobta ugu xasiloon ama ugu nabadgelyada badan guud ahaan dhulweynaha uu ka kooban yahay dalka Itoobiya. Cabdiraxmaan Axmed Ormaal, Shakaal TV, Jigjiga.
Watay daawadayaasheedaan jecel lahay, intaasi waxaan kusoo gabagabeynayaa saacadda warka habeenimo. Warkan dhigiisa mar kale intaan hawada dib ugu kulmi doono, ammaane Allah.